Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan ummulmu'miniina Caaisha waxay ku tiri: Rasuul Ilaahi, ka warran haddaan ogaado Leylatulqadri habeenka ay tahay, maxaan dhahaa, maxaan ku hadlaa, maxaan akhriyaa? Oo may ogaan kartaa? Waay dabcan ma ogaan karto. Nebigaa loo sheegay Leylatulqadri, kadibna waa laga qariyey, waa qarsaday Allah tabaaraka wataala lixikmatin yaclamuha. Ma ogaan karto, laakiin waxay ka wadaa haddii malahaygu u bato habeenka Leylatulqadri ay tahay habeen hebel, haddii malahaygu u bato oo khalabatu danni ay timaado, Rasuulka Ilaahay oo maxaan dhahaa? Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, waxaad tidhaahdaa ood ku ducaysataa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah, waxaad tahay midka cafinta badan, addoommadiisa aad u cafiya, cafigana waad jeceshahay, addoommadaada inaad saamaxdood cafido waad jeceshahay. Allow iska kay cafi, isaamax, addoonkaagii baan ahay, khaladaad baan galay, waan dembaabay, waan xadgudbay, Allow adaan kuu soo noqday, Ilaahu i cafi, iska kay saamax. Ducadaa badi buu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taana waxay ina baraysaa tobankan dambe iyo habeenada Leylatulqadri la filayo cibaadaadka iyo taacaadka Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mida ducadaa ka mida. Bal xataa xilliyada kale Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu aad u jecel yahay addoonkiisu inuu baryo. Adducaau huwa alcibaada. Cibaadada Ilaahay addoommadiisa u abuurtay iyadoo dhanba waxay isugu timaadaa, waxay isugu timaadaa baryada isugu timaadaa. Cibaada waa baryo, cibaada waa tuugmo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay inuu addoonkiisu tuugo, inaan tuugno. Marka aan tuugitaanka, baryada, tadaruca, isliididda, isu dhiibidda, towbadda aynu badinno in sha Allahu tacaala, sida aynu uga faa'iidaysanno tobankan dambe. Waa waqti kooban, maa hiya ilaa layaali wa ayaam wa saacaat. Waa waqti kooban, berrina waa dhammaanaya. Waa khasnad waxaad gashataad leedahay, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar.